Oo la dhiigbaxaysa dhaawicii maalin ka hor loo geystay ayaa timid. Gumaystaha oo ogaa in jawaabta kululaanayso ayaa deegaanadiisa geliyey xaalad dagaal. Waxa uu xidhay iskuulladii dadku wax ku baranayeen, shaqooyinkii ayuu hakiyey, iskuna diyaariyey jawaabta ka soo socota dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Saacada kabacdi jawaabtu sidii la moodayay waa ka cuslaatay. Iiraan ayaa soo fasaxday wax ka badan 200 oo gantaalada balastiga ah, iyadoo xogaha qaar sheegayaan in 400 oo gantaal ay gaarayaan, darsina diyaaradaha iyagu iswada ah iyo gantaalada guuxooda ka dheereeya. Iiraan ayaa dagaal u diyaarisay kooxaheedii ay ku abuuratay Bariga Dhexe, sida Xisbullaahi oo Lubnaan fadhida, Xuutiyiinta Yeman iyo maleeshiyooyinka ka jira Siiriya iyo Ciraaq. Magaalooyinka gumaystaha ee Tel Aviv, Ramat Gan, Haifa, Tamra, Rishon LeZion ayaa noqday kuwo jawaabta Iiraan galaaftay saameyn aad u weyn oo ay ku jiraan xarumo wasaaradeed, dhismayaal rayid, xarumo shidaal sifayn, xarumo kayd iyo in kaloo badanba. Xaafado cusub oo lagu waday in gumaystuhu ku beero Yuhuud ayaa dambas noqday. Maalmaha ayay dadka.